Awood aan ku geysano dugsi, awood dugsi aan ku geysano, awood aan oogu waxaysano iskuul waa wayne.
Dee meeshay magaalada ka degan yihiin waa garan kartaa, annaguna meeshaan degannahay waa halkan. Marka
Waxay wax ku baranayeen dadaanba awoodinbo.
Waxbarashadu waa furaha mustaqbalka, balse boqolaal carruur ah oo ku nool kaamka Shabeelle, fursaddaasi waa u riyo un. Waxaan baaris ku samayn doonaa sababaha ka dambeeya waxbarasho la'aanta haysata deegaanka iyo saameynta ay ku leedahay bulshada. Kaamka Shabeelle oo hoy u ah qoysas badan oo ka soo barakacay gobollo kala duwan, ma lahan iskuulo ku filan. Faadumo Xalane waxay kaamka degan tahay muddo sannado ah, 11 carruur ah ayay hooyo u tahay. Waxay nooga warramaysaa caqabadaha haysta, iyadoo lix ka mid ah carruurteedu ay yihiin kuwo waxbarasho gaaray.
Kaamkan 8 sanaan deganahay. Kaam halkan oon kasoo guurnay wax badan degnayn, 15 sano camal waa degnayn kaamkaas aan kasoo guurnay. Kanne 8 sano camal aan deganahay.
Kan marka dhanka waxbarashada.
Kaas haddaan degnayna iskuul iyo dugsi midna ma lahayn, kanna sidoo kale waa dugsi la'aan oo kaamkan dugsi male, iskuulna ma leh. Qabada waa intaas. Kaamamka waa jiraan iskuulle ku yaalo, laakiin kaamkaynaan rabnaa anagu iskuul iyo dugsi caruurta wax noogu bartaan aan rabi lahayn haddaan helayno. 6 ilaa 7 aniga waxbarasha ii gaartay, waxna uma hayo. 1 iyo 2 wax waa haddii la geen lahaa iskuul, laakiin dadku waa dad badan, in la wada dhaafo, in la wada geeyo.
Muddo ay kaamka Shabeelle 2 degganaayeen ma aysan helin waxbarasho carruurtoodu. Waa kuwan qaybo ka mid ah waalidiinta kaamka oo ka hadlay caqabadaha ka haysta waxbarashada aynan helin ubadkoodu.
Caqabada naga haysta waxay tahay wax la'aan, awood aan ku geysano dugsi, awood dugsi aan ku geysano, awood aan oogu waxaysano iskuul waa wayne. Marka waxaan rabnaa in caruurtaas dugsi naloogu yeelo, iskuul naloogu yeelo, oon aad xaggaas naga caawisiin aan rabnaa. Waxaan rabnaa ilmaha in iskuul naloogu yeelo oo dugsi naloogu yeelo oo waxbarasho naloogu awood uma hayno, unagu uma haysano awood. Awood Ilaaha leh, idinka xaggiina awood adnaga siisiinaan rabnaa.
Oo waxbarasho la'aan maalintii amba subaxii markii soo kaca meelahaas kaamkaasay wareegaan, waxbarasho la'aan waa.
Halkani waa kaamka Shabeelle 2. Waa aan kula kulmayno carruur aan waxba baranin, isla markaasna tiradoodu ay gaaraysa ilaa boqoleeyada. Waxa kaliya ugu muhiimsan oo ay doonaya inay helaan waa moral oo aysan hadda haysanin.
Waxaan jeclaan lahaa iskuul aan wax ku barano, aan wax ku akhrino.
Soco, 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 soco.
Waxaan jeclaan lahaa, laakiin meeshan iskuul wax ku qorano ma laho.
Wallahi waa dhibaato, problem.
Macallinku waxa uu noqon karaa hogaamiyaha bulshada u iftiimiya dariiqa waxbarashada iyo horumarka, isagoo waalidiinta iyo weliba bulshadaba ku wacyigelinaya in carruurtoodu ay xaq u leeyihiin waxbarasho, taas oo saameyn togan ku yeelan doonta mustaqbalka kaamka Shabeelle.
Wixii aad qabtay oo cabsiya markii lagaa jaahil bixiyana waad gaari kartaa. Waxaa laga yaabaa inay waxyaalo badan oo kala duwan aaminsan yihiin ay uga maqan yihiin. Waxay leeyihiin waxaas ama jiraan, ilmahan waxbarasho ma dhigan jirin, ama wax ku dhacaan, ama la dilaa, ama saa la yeelaa. Laakiin waxaan caddaynayaa aniga hadda iskuulkan joogo iskuullada ugu faca weyn oo magaalada Garowe ku yaallo ka mid yahay iyo geyigeennaba. Haddana cid walba oo deegaanka dhigata, hadday ADB tahay iyo haddii dadkii waxa weeye madaxdii sare ay tahay iyo dadkii caadiga, cid walba ilmahooda iskuulkan waa dhigtaan. Bulshadu haddana way ka qayb qaadataan. Kaliya waxa weeye sidee loo sii ballaarin lahaa weeye dee ka qayb qaadashada bulshada. Annaga bulshadii baan ka mid nahay.
Caqabadaha ugu horreeya ee kaamka Shabeelle 2 ka jirta waa inaysan helin wacyigelin ku filan.
Iyo dhammaan communitiga oo isku duuban oo dareemaya baahida ay qabaan dadka deegaamadaas inay si wada jira intay ugu tagaan wacyigelin ay buuxda ay siiyaan, iyagana lagu dhiirigeliyo mid walba oo waxbartay inuu helayo wax noloshiisa iyo wax deegaankiisaba anfaca, oo waxbarashadu ay u tahay wax baahida iyo faqriga iyo nidaam xumada iyo xitaa caafimaadkaba ka saari karta.
Jiil aan wax baran haddee dhibaatada ugu yar oo laga heli karaa waxay tahay dee inay dadkaasu noqdaan dad naftoodana dhibaato u geysta, bulshadan dhib ku ah. Sababtoo ilma aan wax baran Ilmaha dadka jidka u istaagaya ama kan waxa weeye wax dilaya ama kan waxa wax dhacaya, dee waa qof aan wax baran. Ilmaha waxbarashada way hagtaa, noloshiisay saxdaa, ma garata.
Dhanka kale, qareennada ayaa qaba in ardayda waxbarasho la'aantu ku dhacdo door muhiim ah ay waayeen, horseedi kartana horumar la'aan.
Waxbarashadoo kaleeto, dastuurkeenna waxaa ku jira qofku inuu xaq u leeyahay right to education. Right to education waxa waaye xaq inuu u leeyahay inuu wax barto. Qodobkaas marka wuu baahsan yahay, laakiin anaga role baan ku leenahay. Dadkaasi inay sida ku cad dastuurka inay waxbarasho helaaniin, qareenku wuxuu u baahan yahay ama shaqada laga rabo waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu qabto waxa la yidhaahdo legal workshops, lagu soo bandhigo dadkaasi ama loo baro ama loo tilmaamo inay horta xaq u leeyihiin sida ilmaha kalete ee magaalada isagu ku dhashay inay wax bartaan, in la baro, la jiheeyo, macnaha la tusiyo xuquuqdiisa waxbarashada. Dabcan marka mas-uuliyaddaasi annaga ka qareen ahaan, sida aan ku sheegay, mas-uuliyadaha anaga naga fuuli kara way noqonayaan de kuwo fiksado xadda aan dhaafi karna, waxna dowladda iskale oo aan u deyn karna, waxna waxa weeye annaga wixii afkeena ama waxa waaye aqoonteena ama waayo aragnimadeeda ama galaangalkayga wixii aan ku samayn karno, ciddii aan markaa kala kaashan karno, aan dhihi karno access bay leedahay dadka inay waxbarasho siiso, inaan la fariisano oo ururku uu la fariisto, u doodo, u yidhaahdo dadkaas waxbarashay u baahan yihiin, inay waxbarasho helaan waxa waaye xaq bay u leeyihiin, waa dastuuri.
Guddoomiyaha kaamka Aadan Cadde ayaa codsaday in wax laga qabto carruurta kaamka Shabeelle 2 ku nool ee aan waxbarashada helin.
Caruurta kaamka waxay baran waayeen waxbarasho la'aanta waxaa keenaya iskuul ma laha aan ku macnaha ay ku bartaan. Way baran lahaayeen, iskuul ma laha. Ciyaalka saasay u joogaan meesha. Waxaan codsanaynaa in iskuul dhexdiisana laga dhiso, annaga kaamka dhexdiisa, oo ciyaalka ay waxbarasho noo helaan.
Ugu dambeyn, guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal ayaan wax ka weydiinay caqabadaha hortaagan in ay dardargeliyaan waxbarasho waafiya oo loo dhammaystiran yahay iyo doorkii ay ku lahaayeen ka maamul ahaan. Daahir Khaliif Siciid waa guddoomiyaha guddoonka waxbarashada ee gobolka Nugaal. Arrimahaasi ayaa uunu inooga sheekeynaya.
Aynu wada ogsoonnahayba dadkao dhan wax ma wada bartaan, waalidiintayna ku xiran tahay. Way iska jiraan duruufo iyaga khaas u ah runtii. Marka dee kaamku waa kaam ballaaran, way jiraan dad aan waxbarashada imaan, laakiin badanaaba waxa ugu wacan waa laba arrimood: mid waalidka ah oo laga yaabo in maaragtay wacyigooda uu aada u hooseeyo, iyo mid duruufo dhaqaale ah. Labadaasba waa la oran karaa arday badan baa kaamka ku nool oo aan waxbarashada imaan waa la oran karaa. Marka wacyigooda dadka aada u hooseeya baa jira iyo waalidku aan aada ugu baraarugsanayn waxbarashada. Marka waxaan rajaynaynaa aniga iyo dowladda hooseba in aanu u tagno dadkaas, wacyigelin u sameyno, la kulanno, ku baraarujino oo dadka wax la baro.
Ugu dambeyn, waxbarasho la'aantu waxay keentaa in carruurtu ay waayaan fursad ay ku bartaan xirfado cusub oo noloshooda beddeli kara. Haddii wax laga qaban waayo, waxaa lumaya jiil dhan.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.